Haddaan indhaha marmariyey, waxaa ka maqan meelo badan ama dhowr meelood oo qarankan dee laga filaayey inay hanti badani ka soo baxday ayaan halkan ka muuqanin. Haddaan hore ugu maro, dee waxa weeye assets badan oo aynu lahayn oo qarankan muhim u ahaa oo hanti fara badani ka soo bixi jirtay oo qarankan ay ka soo geli jirtay waa la kireeyey. Kiro ayaa lagu sheegay. Waxa ugu horeeya garoonkeenii caalamiga ahaa ee Berbera oo laga kireeyey Imaaraadka Carabta, dee wuu kiraysan yahay. Weliba waxa aanu xoogaan haynaa safaru madaxweynuhu ku tegey Imaaraadka, heshiiskii markii hore lagaga kireeyey in weliba kiray la kordhiyey, lacagta ku kiraysayna lagu qiyaasayo la lacag 30 milyan oo dollara, taas oo miisaaniyadda qaranka wax badan ka tari lahayd. Dee halkan kama muuqato. Halkan saldhiggaasi wuxuu ku kiraysan yahay miisaaniyaddan qaranka dee kama muuqato. Waxa weeye saldhigga Berbera, Farxaanow, ma haddaanad la soconine aada u dhegayso. Example haddaan usoo qaato, madaxweynaha Jabuuti mar la wareysanayay oo la yidhi maxaa kaa soo gala saldhigyada, wuxuu uu kala wada sheegay ilaa 40,000 ilaa 15,000 baa ugu hooseeyey, ilaa 300 iyo dheeraad milyan ayaa ka soo galo miisaaniyadday ku cadday buu yidhi. Waxa weeye waa lafdhabartay ka tahay miisaaniyadda qaranka. Waxaan leeyahay miisaaniyadda in lagu caddeeyo. Wasiirkii aanu weydiin lahayn inta waraaqahun baa la qaybiyey, ma imanin oo golaha lama horkeenin si waxan wax looga weydiiyo. Waxaan qabaa anugu in la soo raaciyo miisaaniyadda qaranka hantida intaa leega hadday maqan tahay, dee iyaynaan gabooyin ku meeraysanna ha lagu soo caddeeyo lacagtani xaggay jirto oo miisaaniyadda qaranka la soo geliyo. Taasi waa ta saldhigga. Dekadii DP way la wareegtay, dee kira ahayd. Kiradu waxaan jecelahay ilaa 6 milyan, 5 milyan iyo 6 milyan bay ahayd in ayay ahayd, 6 milyan baan jecelay inay ahayd lacagtii lagu kareeyey dekadda. Waxa kaloo ayana soo raacayay lacagta guud oo ka soo baxday dekaddu ayana lagu yeelanayay 10% iyo faa'iidadan ayana percent ku lahayd. Dee taana wax allaaliya wax miisaaniyadda qaranka kaga jirtaa ma jirto. Waxaanan qabaa inay dee halbowlihii qaranka, hantida ugu weyn ee qaranku leeyahay, dee mar hadday kuwaasi ka maqan yihiin, anugu ma qaban nasixiyo miisaaniyaddan ilaa lagu soo daro, ilaan waa hanti weyn oo qaranka wax taraysa oo imika meel allaaliya meelay ku maqan tahay aynaan garanay. Anugu waxaan qabaa goluhu inuu arrinkaa aad iyo aad u eego oo aad iyo aad uga fiirsado. Waxaa kaloon ka hadlayaa sanad walba imaka waxaan malaynaya inta aynu miisaaniyad dhowr iyo labaatankaa sane aynu dowladnimada haysanay miisaaniyadun baynu ansixinnaa. Warde miisaaniyaddu wasaaradda qura ma ahee, gobolladii waxba ma gaadhaan. Waxaanu u baxnay imaka safar baanu kaga nimid gobolka Saaxa, annagoo guddigaa nala diray, isu duwayaashii baanu la sheegnay. Miisaaniyad baad sheegaysaa in ninka ugu badan $100 ayuu mushahar u qaataa. Shidaal ma laha, gaadiid ma laha, wax allah stationary ma leh, bidrool ma laha. War miisaaniyaddu wan weyn badi ku sugiya noqono. Dee nimankan wasiiraa tigidhadooda iyo masaariiftooda iyo yayna ku ansixinin meesha ee in badanoo hore waa laga hadlo. Waxaa la yidhi miisaaniyadda hala goboleeyo.
Siday ahaan jirtay secondary yaan la iska dhega jirin, aada loo dhegaysto. Haa, mid aada loo dhegaysto, secondary badan baa jireen. In waagii dowladdii hore Maxamed Siyaad Barre dee mala dowladda waxa weeye gobollada marka miisaaniyadda la ansixiyo halkaasaa warrants baa loo diri jiro. Dee isuduwo waliba waaran baa tegi jiray, wasaaraddu ayaa loo geyn jiray ilaa degmaday gaadhi jirtay. Waar dee uma shaqayno wasaarada iyo wasiirkeeda uma shaqaynee, haddii wixii aanay gobolladii 27-ka sano gaadhayn, dee miisaaniyaddan ha la jejebiyo, ha la goboleeyo. Gobolladii waa lagu dhibaataysan yahay, dhibaatadaa faraha badan baa ka taagan. Anigu waxaan qabaa war miisaaniyaddan dib ha loo celiyo, aadna ha loo soo lafaguro hantidaa.